Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, weli waxaan wadnaa aan ku jirnaa maadadeennii afka Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Waan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, casharkeenni 15aad. Ciwaanka maanta aan qaadanaynana waa qorista waayaha, qeybta koowaad, qorista waayaha qofka, qeybta koowaad ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardayay, marka hore diyaar garooba. Arday walbeeto buuggiisa hala soo baxo, sharaxaadda macalinka si wanaagsan ha u dhegeysto si uu uga faa'iido sharaxaadda dheeriga iyo cilmiga dheeraadka uu macalinka bixinayo iyo tusaalooyinka uu bixinayo. Waxaan filaya ardayda inaad diyaar tihiin. Ciwaanka maanta aan qaadanayna waxa uu yahay qorista waayaha. Qorista waayaha qofka ayaan qaadanaynaa. Haye, ardayga marka waxaan dhahnay wuxuu u baahan yahay inuu barto sida loo qoro sheeko ku saabsan qof noloshiisa, qof noloshii uu soo maray, qof magac la noqon yahay, qof kale noqon yahay, qof noloshii uu soo maray si wax looga qoro, qofka akhristahana si sahlan uu ku fahmi karo qaabka loo qoro inuu barto ayuu ardaygu u baahan yahay. Taas ayaan maanta baranayna. Marka sheekada ku saabsan marka qofka noloshii uu soo maray waxaa la yidhaahdaa waayaha qofka. Waayaha qofka hadda waa fahnay, soo ma? Waayaha qofka waxaan dhahnay ardayga wuxuu u baahan yahay inuu barto, aqoon u yeesho sida loo qoro sheeko ku saabsan qof noloshii uu soo maray, markuu dhashay, markuu barbaaray, wuxuu soo qabtay, ilaa geeridii inta u dhexayso taariikh nololeedkaas qofka sida loo qoro. Sheekada marka ku saabsan qof noloshii uu soo maray ayaa waxaan u naqaanaa waayaha qofka. Waayaha qofka waa kaa marka ciwaankii waan fahnay hadda. Barashada qorista waayaha qofka waa in ardaygu u bartaa xilli hore ee waxbarashadiisa, dugsiga hoose iyo dhexe iyo ilaa sare ugu dambeyn waa inuu ku bartaa. Marka waxaan dhahnay barashada qorista waayaha qofka waa in ardaygu bartaa xilli hore oo waxbarashadiisa ka mid ah, intuu jaamacad iyo gaarin iyo meel kusii dhow intuusan gaarin waa inuu bartaa. Waayaha qofku waxay wax ka sheegaan qofka warkiis iyo waayihiis. War iyo waayaba qofkaas wuxu uu soo maray ayay wax ka sheegaan. Marka sidaa awgeed ardayga qoraya waayaha qofka waa inuu ogaadaa inuu qof warkii iyo waayihii kusoo koobo, marka uu kusoo ururi dhowr bog, inuu kusoo ururinayo dhowr bog, inay 100 sano gaartaa laga yaaba, 50 sano inay tahay, 40 sano inay tahay, qof intaas soo noolaa waxaa la rabaa marka inaad kusoo koobtid dhowr page, dhowr bog inaad kusoo koobtidaa laga rabaa. Mararka qaar marka waxaan dhahnay mararka qaarkood waxaa ardayga ku adag inuu caddeeyo xogta uu u baahan yahay in qofka laga qoro. Inuu marka si cad u sheego inuu ku adkaataa laga yaabo ardaygii waxuu u baahan yahay qofka in laga qoro. Kolka aynu qorayno waayaha qofka, waxa aan marka dadka u kala saaraynaa laba qaybood. Dadkaan wax ka qorayno laba qayb ayaa u kala bixinayna oo kale ah qof la yaqaano oo taariikh weyn leh. Qof la yaqaano marka oo taariikh weyn leh way fududahay in warkiisa iyo waayihiisa wax laga qoro. Waxaan dhahnay marka qof la yaqaan oo taariikh weyn leh way fududahay in warkiisa iyo waayihiisa wax laga qoro. Waayo, maxaa yeelay marka waxaad u baahan tahay inaad dhowr ilood warkiisa iyo waayihiisa kasoo xigato, sida maktabadaha buugag laga qoro oo kale, xogta mareegihii barahii bulshadii wixii lamid ah, qoraalada laga sameeyey iyo waxyaalo marka laga duubay hadday ay jiraan. Intaas unbaad xogtii kasoo aruursanaysaa, waad soo koobaysaa, waad qoraysaa, waad qoraysaa. Marka qof caan oo la yaqaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan heebe hadda u baahatid iyo wixii lamid ah, waxyaabihii laga qoray unbaad aad samaynaysaa. Marka inta aadan qorin oo aad isbarbardhig xogaha kala ka duwan ku samaynin, waxaan dhahan marka inta aadan qorin qofka waayihiisa, intaadan wax ka qorin, isbarbardhig, waxaad isbarbardhig ku samaysaa xogaha kala duwan ee aad ka heshay si aad u hubiso saxnimadooda. Xogihii kala duwan aad soo aroorisay isbarbardhig ku sameey si aad u hubisid in waxaan ay sax yihiin.
Qaybta labaad marka muxuu noqonayaa? Dadkan wax ka qorayna laba u qaybino. Qof la yaqaano xogihii aad ka soo heshay isbarbar dhig ku samee. Qof cusub aan hore wax looga qorin marka oon hore loo aqoon, waxaad warkiisa iyo waayihiisa ku heli kartaa adigoo marka maxaad sameynaa? Qofka xogaysta, qofkiiaad wareysana, waaba nool yahay, asigaad wareysana. Saaxiibadiis weydiiso, saaxiibadii la noolaa ama la noolaan jiray ama hadda la nool, inaad wareysato waayihii iyo warkiisaba, ama qoyskiisa aad ka wareysato, qoyskiisa inaad ka wareysato qofka nooce uu ahaa, soo ahaa, wixii dhan aad ka ogaato. Kan marka adaa warkii lagaa rabaa, adaa keenaysa. Labadaas ayaan qaybood u qaybinayna marka waayaha qofka. Kolkaad xogta qofka hanata marka oo aad gacanta ku dhigto, isku day inaad qorto dhab iyo dhibco kooban oo aad u xiiso badan marka oo qofka akhrinaya soo jiidanaya. Qofkii macluumaadkiisii aad soo heshay ama asaa xog wareysatay ama dadkii u dhawaa, eheladii, asxaabtii aad soo wareysatay, macluumaadkii aad heshay inaad soo koobtaa la rabaa. Wixii farada badnaa lagu sheegay inaad soo koobta ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa marka si kooban oo xiiso leh inaad u qortid si ay usoo jiidato qofkii akhristaha. Qoraalka waayaha qofka waxa uu ka kooban yahay marka dhowr tuduc oo kale ah. Qoraalka waayaha intaan u maray marka qaybaha soo socda u maraysaa. Qaybta koowaad maxay noqonaysaa? Tuduca koowaad wuxuu noqonayaa ararta waayaha. Hordhici ararta maxay noqonaysaa? Waxay ku saabsan tahay qofka magaciisii aad ku sheegaysaa kow, taariikhdu dhashaad ku sheegaysaa ararta laba, meeshuu ku dhashay ayaad ku sheegaysaa, deegaankiisa rasmiga ah oo kusoo barbaaraad sheegaysaa, iyo meeshuu dadka uu hadda ku nool yahay ama ku aasan yahay. Qofka laba waayo marka u dambeyso, ama hadduuba nool yahay ama uuba geeriyo uu ku aasan yahay, meeshaas ugu dambeyso. Intaas marka arartiyaa la yihahdaa, waa ararta. Ararta waa tuduca koowaad, waa ararta. Waxaadna ku sheegaysaa kow, magaca qofka, taariikhdu dhashay, meeshuu ku dhashay, deegaankiisa sida rasmiga ugu soo koray, iyo meeshuu ama ku nool yahay ama ku aasan yahay. Ararta intaas ayaan ku sheegaynaa marka. Tuduca labaad waxaa lagu qoraa qoyska qofka ka dhashay. Isku wada eka qoys miyaa meel kusoo aba? Soomaali si guud horta waa isku wada qoys, laakiin gaar ahaan asii sheegaysaa qoyskiisa, qaab nololeedkiisa, si u noolaa, waxqabadkiisii macnaha. Kolka tuduca la qorayo waa in laga sheekeeya waayihii qofka uu soo maray laga soo bilaabo dhalashadiisii, meeshaasuu ku dhashay, xilligaasuu dhashay, caruurnimadii, qur-aanka meeshaasuu kusoo bartay, waxay qaban wixii oo dhan, dhalinyaronimadiisi, nin ciyaaryahan oo suugaantii iyo dhaqankii xigamo ahaa, nin culamaho diintii xagga xigamo ahaa, nin geesi oo dagaalkii iyo wixii xigamo ahaa, nin codkar ama ahaa, in laga sheekeeyo dhalinyaronimadiisii iyo qof weynadiisii markii dambe weynaaday, ma nin odayoo garaad oo beeldaajo mu ahaa, ma ganacsado, wuxuu u ahaa markaas iyo markuu weynaa, iyo sidoo kaleento gabowgiisii, duqnimadiisii, iyo intaasa waxaa lagu qorayaa marka tuduca labaad ayaa lagu koobaya. Haddii aad qoraysa waayaha qof yar, saanaad isugu xajinaysaa, laakiin waxaad ku ekeynaysaa noloshiisa meeshay maraysa. Hadduu dhalinyaro yahay, dhalinyaronimadiisaad ku ekeynaysa. Hadduu waayeel gaaray, waayeelkeed ku ekeynaysaa, saasaad ku joojinaysaa. Ee waxaan la gaarin uma sii gudbaysa. Saanuu hadda maraya, hadhowna waxaa laga yaabaa saas inuu sii noqdo, ma dhehaysa. Ugu dambeyn waxaad tudaca kusoo gunaanudaysa, kusoo gabagabaynaysaa war iyo wacaal kooban oo qofka noloshiisa ku saabsan, gunaanada uga soo dhigaysaa marka waa kusoo afmeereysaa. Tuduca labaadna intaas ayaa lagu qoraya. Tuduca saddexaad marka waxaad ku qortaa waxyaabihii qofka dhammaystiray ee uu ku gungaaray horumarka nolosha. Nin koraa dhalinyaro oo waayeel oday u ah soomaha, waxyaabihii marka qofka dhammaystiray oo uu ka gungaaray horumarkiisii iyo noloshiisii, waxyaabihii u qabsoomay aa tuduca lagu qoraya. Marka haddii halgan ahaan lahayd, arrimaha qof bulshada ka shaqeeya hadduu yahay, arrimaha siyaasadda qofku dhex jira hadduu yahay, ilaa meesha ugu sarreysa muu ka gaaray, wixii la mid ah, waxyaabihii usoo qabsoomayna tuducan saddexaad aad ku sheegaysaa. Marka inta badan waxaa tuducan lagu qoraa taariikhda shaqooyinka qofka muxuu soo qabtay. Tii hore nolosha ay samayn, qofku wuxuu soo qabtay, waxqabadkiisii uu qabtay, iyo isbedelada waaweyn ee noloshiisa u gaaray, isbedeladii iyo waxyaabihii uu qabtay ayaa sidoo kale lagu sheegay. Kor aan u soconna marka. Tuducan ugu dambeeya marka ee gunaanadku Waxaa lagu qoraa dareenka qoraaga waayaha qofka. Dareenka waayaha qofkan, qofka qoraaga oo qoraayo ayaa marka tuducan ugu dambeyn gunaanadka waxaa lagu qoraa dareenkii uu xambaarsanaa qofka qoraaga ee waayaha qofkan qoray, dareenkiisa marka lagu cabiro uu kusoo gabagabeeya. Qofka wax qoraya waxa uu marka usoo baxaa dareen, markaas waxa usoo baxaya dareen san ama dareen taban. Qofku wax ku qoraya dareen wanaagsan oo ku cabiro waxqabadkiisii wixiisii, ama dareen xun oo dhinaca kaleenta saameyn leh inuu ku noqdo, oo ka qaato marka warkii iyo waayihii qofka laga sheekeynayo oo ka qaato uu kusoo gabagabeynaya marka ugu dambeyn. Tuducyada marka dhexe ee waayaha qofka waxay noqon karaan mid ama ka badanay noqon karaan, dhowr tuduc ay noqon karaan. Isla kolkaana waxay ku xiran tahay marka warka laga hayo baaxaddiisa, warka qofkan waayaha qofka laga qorayo baaxadda intay la egta, war badan maa laga hayaa, war yar maa laga hayaa, inta laga hayo ku xiran tahay. Hadday badan tahay waxay noqon kartaa marka tuducyo badan, hadday yar tahayna mid iyo wax la mid ay noqon kartaa marka waayaha qofka. Haye, waxqabadkeeni marka su-aalihii aan fiirino. Adigoo ka faa'iideysanayo kasmadii iyo aqoontii aad ka heshay cashirka ayaa waxaa laga rabaa inaan su-aalahan ka jawaabno. Su-aasha koowaad: imise qaybood baa loo qaybiyaa qormada ku saabsan waayaha qofka? Meeqaa loo qaybiyaa? Laba, saddex, afar, waxay tahay noo kala sheeg. Su-aasha labaad: waxaad qortaa waayaha adigoo intii aad noolayd ilaa hadda, waayahaaga ayaad qoraysaa intii aad noolayd ilaa hadda, taariikh nololeedkaada ayaad wax ka qoraysaa marka iyadoo kooban. Saddex, waxa uu ku saabsan yahay tuduca u dambeeya ee waayaha qof? Dhowr tuduc sooma aanan soo sheegin? Tuduc walba wax baa lagu qoraa, soo maha? Tuduca u dambeeya ee waayaha qofka waxuu ku saabsan yahay inaad sharaxaad kooban ka bixisaa lagaa raba. Saddexdaas su-aal ayaan ka jawaabeynaa. Haye, xiisaddan xiisadeedan ka rabnaa marka siiba su-aasha labaad aad qof walbeeto siduu u qoran arkayna hadduu ilaa yidhaha. Su-aasha labaad waxaan u gudbaynaa marka waxqabadka xiga ayaan u gudbaynaa. Waxqabadka afaraad waxaa nagala rabaa marka adigoo adeegsanaya waayo aragnimadii aad u leedahay marka afka Soomaaliga, waxaad isku aadisaa sharaxaadda yaroo meesha noogu taalla iyo ereyga qaybta dhexaad marka lambarkii ku qoraysaa isku aadinaysaa. Maroodiga yar ee dhadiga ah, maroodiga dhadiga ma ah, maroodiga yar ee dhadiga ah waxaa loo yaqaana dhinaca kale aad ka heli doontaa. Baaldiga biyaha lagu shubto ereyga loo yaqaana iyadana waxaad ka heli doontaa isla meesha. Saxariir ama kadeed ama rafaad erey la micnaha, mid afaraad oo la micnaah ayaa la iska rabaa. Afar, sharaxaadda afraad maxaa noogu qoran? Erey laga horgeeyo habaarka isla hel qofka kale adoo dhahay camal waa habaar iyo waxbuu kugu soo riday ama waxaadan jeclayn oo ku dhahay, wax ya ka bilaabanaya xagga ka raadi waxa laga horgeynaya habaar ama waxaa dhibsato qofka markaad tiraahdo oo kaleento. Shan, maxaa noo qoran? Waxaa nagala rabaa sidoo kale sharaxaadda shanaad maxaa noo qoran? Birta xaleefsan, birta yaroo yado godan oo beeraha lagu fasho oo gadaal daabka qoriga uu kaga jiro waxa loo yaqaano ayaa nagala rabaa. Lamber 6, lamber 6 maxaa noo qoran? Bisad ama mukulaal waxa loo yaqaan. Waxaa nagala rabaa marka bisad ama mukulaal waxa loo yaqaano. Lamber 7 maxaa noo qoran? Geedka dheer oo jirida ballaaran oo jirida ballaaran marka oo aan yaambo goyn karin, geedkaas waxaa loo yaqaan. Lamber 8 maxaa loo qoran? Buuqa ama bulaanka ama galayuuska ama dhawaaqa dheer waxaa loo yaqaan, erey kaloo la micnaha meesha ku yaala. 9, 10, kulli mid walba midka ku aadan saasaad u akrinaysa marka. Lambar 10 oo kale maxaa ku qoran? Jinka daaweyn ama jinni saarid ama jaansaar iyo wixii lamid a erey loo isticmaalaa jirto. Kulli marka erey walbeeta ereyadaas aysan kaaga dhumin af Soomaaliga sii dabar go-ay ay ka mid yihiin, soo qaba, ku aadi oo xafid. Haye, aan fiirina marka qaybta kale aan usii gudubno. Maxaa kaloo noo haray? 11 sidoo kale maxaa noo qoran? Kor u dhawaaqid si wax loo qoro. Qofaad wax u qoraysaa marka koraad u qaylaysa si qofkaas waxaas u qoro, maxaa la yihahdaa? Waxay la yihahdaa meeshay kugu jiraan aan ku aadino. 12, korka qabasho iyadoo aan lagu baran waxa kor aad ka qabatid aad ka qaybtid, ayadana waxaa loo yaqaano. Lambar 13 sidoo kaleento kaydi cidda ayniga ah oo kaleento.
Dadka kugu ayniga aho marka ama cidda kugu faca oo kugu da-da ahoo kaleento, ayadana wax waxaa noogu jira marka la micno ayaa noogu jirta. Ardayda, marka cashirkeenii maanta ee ku saabsanaa waayaha qofka qeybtiisii koowaad ee aan kusoo baranay waayaha qofka waxa la yidhaahdo iyo tuducyadii iyo wixii lagu qorayay, waxqabadyadii ka dambeeyay ee sida wanaagsan aad kaga shaqayseen, aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Intaan cashirkan cashir la mid ah la kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, amaano Allah. Wasalaamu calaykum